Inaa iska celiyo intuu wixii awoodeydan aan ku dhufto. Kadib gurigiisa martaa u noqday, asoo lugaha isi saaran oo fitiraya u noqday qoltiisaa tale. Kadib intaa qabsaday baa nooteela, xabad nooteela iga qaba dhahay, aan ku tuuray, asaga ku booday, qaniinyo tacanta nab uga siiyey, faruurta qaniinyo nab uga siiyey. Wuu soo istaagi maada, dhalo barafuuna iga qaba ku dhahay. Waxaan ku dhahay kadib wuxuu igu yiri, "Waxaa rabta igu dhufo, inaa waxaa la soo noqoto waa ogahay, inaa iga aarsato waaye, waxaa rabta igu dhufo," idhah. Kadib intaa qabsaday dhalo yaroo Pepsi tis cabitaanta Martin oo Pepsiga ku jira intaa qabsaday baa madaxa uga dhuftay. Pepsigii baa buusme, madaxiisa waa buusmi waaye, Pepsigii aan ku dhufta baa buusme. Martaasaa intaa qabsada haddana toolo toolo ku dhuftay, barfuun ku dhuftay. Markii dambe saas ka ciil toostay intoo igu dhuftay inta badan. Markaa sas aan ciilta markuu idaayey oo wuxuu igu yidhi, "Haye, waa taasaa, waa idishay, waxaa rabtaa igu dhufta, raali ma dhaqato?" Raali waa dhaqdaa dhaa, laakiin inaad sidaas ila dhaqanto markii hore anoo qof dumar ah oo dhiig qabo oo gabar walaashaa oo kale eh wax naga dhexeen, inaas gacan ii qaado ma qurux badneenaa dhah. Markaas wuxuu dhaha, "Intaa i barareys, intaa i barareys, aax, meeshaana iga qaniinte, meeshaa way i xanuunay, adaa adiiba naftirtaada dilta adaa igu bilaabaa," iri. Adiga oo anoo dumar ah oo dhiig caadiga joogo oo haweene aa iga xishooweysaa dhaa, walaal macaan. Anigana maxaan dhaha, xataa waa isdhiibaysaa dhaa, gabadhaa qof dumara waaye, gurigaada joogtaa, shala naagaa qabtay aheyd, maanta ilaa hadda waxbaa niiga dhexeeya, gurigaada joogtaa, ceeb waa. Xataa haddaad gabadha nacday, habeen madow waaye, tacan ha u qaadin. Midda kale, naagaha dhiigta markuu ku dhaco caadada waa la ilaaliyaa baa dhahay. Maxaa dhahay, waxaa dhaha tacan looma qaado. Adina saasaa yeeshaa dha, tacanaa ii qaaday, waxaa rabtaa igu dhufataa dhahay. Ma fahanta walaal? Walaahi bilaa ani dhan ciila ii dilay, ani dhan walaa ciila ii dilay ninkaas, aad buu ii ciilay, ma fahanta walaa abaayo? Ani awalkii hore fiiri, ani wiilkaas awalkii hore waa jeclaa, laakiin hadda walaa sidii hore muu ii, hadda sidii hore muu ii, because ani nin mar hadduu gacan ii qaado waa ti niyad jabaa, ma fahante? Walaa waa ti niyad jabaa, aad baa u dhibsadaa, ma jecli nin gacan ii qaadayo ama nin i dilaayo, ma fahante? Marka intaasna waa qarsanaya, laakiin caawa banaantaa keenay.
Ma iska nafisa baayo.
Haddaan hadda intaas qariyo, inta badan waxaa laga yaabaa inuu igu dhigan intaas, ma fahanti? Marka ma qarinaye, ma qarinaye, Soomaali weyn mata qarinaye. Soomaali weyney, aniga haddii lee waaye 4000 ay u fiirsaysiin, gabar media ku jirta ahay, idintaa i daawatiin, famosa idiin ahay, inta nacab iyo inta jecelba waa i daawatiin. Ogaada, haddaa aniga iweysiin nintaas, boolista Jarmal hala waco nintaas, ogaada uun, la socda. Walaahi bilaahi tallaahi, xaaladeeda tasawar doona. Nin xun waaye nintaas, nin fiican.
Ilaah wax ma ku gaarsiiyo.